Kooxdan Jimcaale Hooley nafka raadinaya ee maanta soo dirsaday ee yidhi Garowe xabadka rida, waxaan ka yaabay ayaga unbaa dagaalka u soo cararaya, xabaddu markay bilaabatana iyagaa sii cararaya. Cashar lama iloobaana ayaa loo dhigay Aranjan, cashar lama iloobaana loo dhigay Jimcaale iyo ciidankii uu watay. Waxaan idinla wadaagi doonaa oon idiin soo bandhigi doonaa hubkii laga qabtay, gaadiidkii dagaal ee gacanta looga dhigay iyo ciidanka soo majeystayaasha Puntland oo loo yaqaano PMPF casharka ay u dhigeen Jimcaale Hooley ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalku waa dagaal sokeeye, mana jeclaysan, laakiin xaqiiqda iyo sirta ka dambaysa ayaa muhiim ii ah. Waxaana doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo. Ma la socotaan dagaalka Garowe maanta ka dhacay, qorshihii laga lahaa, cidda gadaal ka riixaysa iyo weliba danta ugu dambaysa laga leeyahay? Waxaan kashifi doonaa dagaalkaasi iyo qorshaha laga watay. Qof kasta oo reer Puntland iyo cid walba oo jecel midnimada Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, videoga aad like saartaan, meel fogna hala gaarsiiyo hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, golaha wakiilada Puntlandna waxaan idinkaga wadaa war farxad leh. Natiijadii aad ka sugayseen, go'aankii maanta ay gaareen, sida ay wax u socdaan intaba xagga baarlamankana waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Jimcaale Holey waa ninkii dhabarka ka togtay reer SSC, dagaalkii Soolna uga soo baxay, waana sababta aan weli u daba taaganahay aniga. Cid walba oo dagaalkaasi Sool dhabarka ka jebisa waxaan anigu u aqaanaa ama uu ila mid yahay kan Gooja Cadda ku jira ee calanka iyo midnimadaba diidan. Sidaa darteed Jimcaale Hooley waan daba taaganahay. Barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa qaladaadka muuqda iyo dagaalka Jimcaale Hooley. Dadka nafta ka raadinaya ayaan la hadlayaaye, bal markay xabaddu bilaabato fulaynimadiisa waa noo muhiim. Barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waqti wacan baan idin rajaynaya, daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, waana page aad kala socon karto xaqiiqda rasmiga ah. Waa laga yaabaa runtii inay ku dhibayso, laakiin aniga muhiim ima ah. Waxaa keliya muhiim ii ah bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago wixii jira. Dadka inta badan waa dad nadiifa oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, dadnimadu ay ku weyn tahay, laakiin xoogaa waxaa jira boqolkiiba in ka yar 10 oo qabiilku daashaday oo aanba aqooninba aqli aan qabiil ahayn. Aniguse waxaan ku leeyahay, caqliga qabiilka ee adiga ku daashaday Cabdulaahi Balwaan mar hore uu kasoo mayrtay. Waxaan ahay shaqsi Soomaali ah, cid kasta oo gardaranna iftiimiya. Qabiilku ka dhashaanay shaqo kuma lihi, uma gafayo, ma aflagaadaynayo, laakiin qofka shaqsiyan qaldan ummadda Soomaaliyeedaan u iftiiminaya. Soo dhawaada. Maanta dagaal ayaa ka dhacay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Dagaalkaasi waxaa gadaal ka riixayay siyaasiyiin aan kashifi doono. Qorshe adag baa laga lahaa, hase yeeshee dagaalkiiyo u dhexeeyey ciidamada Puntland, maamul goboleedka Puntland, ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni, hadba sidaad u fahmi karayso, iyo ciidan uu hogaaminayo Jimcaale Hooley oo isagu ka amar qaadanaya koox Aranjaan la yidhaahdo oo ku xiran magaalada Hargeysa, Muuse Biixina uu gadaal ka riixayo. Aranjan waa kuwii Sool soo baneeyey, iyadoo oo dantay usoo baneeyeenna ay ahayd in dhabarka laga jibiyo dadka ay wada dhasheen oo walaalahood ah, waxayna ka doorbideen inay cadowga u loogaan reer SSC. Waynu ogeyn waxay Sool ka sameeyeen, maantase dadkoodii bay xabad u wataan. Aranjan qabiilka ay ka dhasheen wax ceeba ay ku leeyihiin haba yaraatee ma laha. Dadkay ka dhasheen dad nadiif oo qiimo badan oo qadarin leh. Ciise Riyoole waa dad aad u qiimo badan. Waxa weeye looma gafayo, lagumana gafayo kooxdan kooban. Waa dad tolkooda ku dhex jira, waa dad dagaalka Sool ka muuqda, waa dad aan raalli ka ahayn ficilada ay samaynayaan. Hase yeeshee Jimcaale Hooley waa nin laga hagayo isaga iyo kooxdu wataba Hargeysa, waxaana ka dambeeyey weerarka maanta uu qaaday oo gadaal ka riixayay Muuse Biixi. Qorshahoodana uu ahaa in hubkii loo soo dhiibay Jimcaale Hooley oo aan ku tusi doono ciidankii Puntland oo gacanta ku dhigay hubkaas, waxaa loogu talagalay in Puntlandna lagu dhabarjibiyo. Waxaana la aaminsan yahay dagaalka Garowe ka dhacaya ama dagaalka Garowe loo qorsheynayay inuu noqdo kii lagu soo afjari lahaa culayska maanta SNMta ka haysta magaalada Laascaanood, culayska ka haysta Gooja Cadde. Marka maanta Muuse Biixi iyo Jimcaale Hooley oo wakiil ka ahaa waxay doonayeen in magaaladii Garowe ay gubato, laakiin horaa looga taxadaray. Garowe waxay leedahay ciidan magaca Puntland ku midaysan. Weliba ciidanka maanta jilbaha dhulka ugu dhuftay waxaa la yidhaahdaa, markii magacooda lasoo gaabiyo, PMPF, waana ciidanka aad u tababaran oo runtii aanan.
Daqiiqado badan ku qaadan fulaynimada. Marka Jimcaale Hooley, weligay dad duulaan soo qaaday oo 15 daqiiqa ka yar ka cararay hubkii ay wateen, wallaahi kooxdan ka hor ma aanan arag. Kooxdan ka hor weligay ma tabin, xogtoodana ma faafin cid ka tabar yar kana fulaysan. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, waxaan hortaada keeni doonaa gaadiidkii laga qabsaday Jimcaale Hooley. Waxaygu waa itus itaabsi. Gaarigii dhashiikahaa baan hortaada keenayaa. Waxaan ku tusi doonaa cabdibilayaashii gacanta looga dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa hubkay ka carareen. Laakiin waxaa iga su'aala tabar la'aanta. War labada orod mid daaye, war dulmiga idinkaa wada, maantana idinkaa cararaya. Cid kastoo marka SNM taageersan fulaynimay ka dhaxlaan. Ma weligay ma arag qof Muuse Biixi uu gadaal ka taagan yahay oo geesi ah. Maantana way noo muuqataa kooxdan siday u jabeen. Haddaba casharka loo dhigay, alle ka sokow, waxaan aad ugu mahad celinayaa sargaalka afka ciidda u daray oo aad dhabarkayga dambe ka aragtaan. Waa nin soo majeesta ah, waana nin hadda dhinac taagan ama aan sawirkiisa ku soo dhejiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxa weeye waa soo majeestihii maanta casharka u dhigay. Waa nin runtii reer Puntland taariikhda u geli doona, waana nin runtii taariikhda maanta ay noqonayso geesi dadka deegaanka Puntland ay aad u jeclaysan doonaan. Mar kalean ku celinayaa, Aranjan qabiil ma laha, waa koox ka soo horjeeda sinaanta, cadaaladda iyo midnimada Harti. Qof kastoo Harti u dhashana waxaan leeyahay, maanta cadowgii Gooja Cadde ku jiray midka uu ku dhex tallaalaya Garowe inaynu ka digtoonaano ayaa muhiim noo ah. Ku raaxaysta teknikadii gacanta looga dhigay ama gaadiidkii dagaal dhashiikiyaan ku tusi doonaa, cabdibilayaashaad arki doontaa. Ila daawo. Ya salaam, ya salaam! Saasaan idinka rabaa reer Puntland, ciidanka Puntland, casharka aad dhigteen abaay abaay.
Kalena aroortaan sugaynaa.
Waa kaa marka tabar la'aantoodana waa taas. Mar kasta waxay ku loolamayaan, ay u soo cararayaan waa dadkoodii iyo deegaankoodii inay gubaan. Sidaan ayana u tabaryar yihiin. Waa la soo afjaray gebigood, hubkoodiiba gacanta lagu hayaa, duleedkii magaalada ayay hadda sii cararayaan. Ciidanka soo majeestayaasha Puntland waxay ballan ku mareen inay soo afjari doonaan, welibana la soo gabagabay doono gebigood. Magaaladu sida ay la doonayeen uma noqon. Golihii wakiilada Puntland oo ay doonayeen afka inay ka sharoodeeyaan, sida ay wax u doonayeen uma dhicin. Kalfadhigii golaha wakiilada Puntlandna maanta si heer saraa ayuu ku bilowday, si wanaagsan oo nabadgelyo ayuu ku dhammaaday. Xubnihii golaha wakiilada Puntland oo ka koobnaa 35 xubnood waxaa u codeeyey meelmarinta dastuurka ee tirada xisbiyada oo laga dhigay 5 ilaa iyo 7, awalna ahaa 3. Waxa weeye way meel mariyeen. Waxaa u codeeyey 34, midka kalena waa uu ka aamusay. Cid diiday haba yaraatee ma laha. Ninka lala dagaalamayana waa Siciid Cabdilaahi Deni. Cidda Siciid Deni la dagaasha iyaga unbaa meel uun iyagu unbaa dhaawac ka gaarayay. Cid walboo duulaan la gasha ninkaas Siciid Deni la yidhaahdo, waxa weeye isaga unbay guusha ku dambaynaysaa. Haddaad taas u malaysa inaan anigu qabiil ku difaacayo, aniga Siciid Deni isku qabiil ma nihin. Haddaad mooddo inaan anigu Puntland ku difaacayo qabiil, sidaad mooddo ma aha. Waxaan ahay nin runta sheega. Soomaalida baraha bulshada laguma yaqaano qof aan dadkaasi ka dhalan inuu dadkaasi u hadlo. Laakiin anigu maanta waxaan idin barayaa, waxaad doonto soo qor, waxaad doonto oo comments ah iga qor, waxba igama gelin. Waxaa igu filan inaan ahay nin Soomaaliyeed oo meel kastoo dhibi ka taagan yahay mikrofoonkayga u yaallo. Cidna markaa aniga ammaan ugama rabo. Waxaa keliyoo muhiim ii ah inaan waajibkayga guto. Haddaad adigu ku qanacsan tahay, anigoo og shacabkayga inay ku qanacsan yihiin intooda badan, waa ku faraxsanahay. Haddaadan ku qanacsanayna, Cabdilaahi Balwaan arrintiisa waxaad ka bedeli karto haba yaraatee malaha. Marka reer Puntland waxaan idinkula dardaarmayaa, si fiican ii dhegeysta. Saddex jeer bay kooxdan Jimcaale Holey duulaan soo qaadeen. Saddexda jeerba waa diyaargarowga Gooja Cadde. Markii loo diyaargaroobaba Garoway dagaal ku qaadaan. Si fiican u fahma, cilmiga aan laydiin dhigin, aqliga kaashada. War Hartiyow, si fiican ii fahma. Nimankan Aranjan waxay dagaal soo qaadaan markay arkaan in loo diyaargaroobay Gooja Cadde in la aado.
Waa niman Muuse Biixi u shaqaynaya. Anaa runta idiin sheegaya, Muuse Biixiyay u shaqaynayaan, SNMtay u shaqaynayaan. Waa niman laga hagayo Hargeysa, niman laga hagayo Jabuuti. Waa niman Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay u direen gudaha Puntland. Waa niman ay dhibayso Hartigu inay nabad helaan. Waa niman ay dhibayso maanta Puntland inay nabad ku noolaanato. Laba daran idinku mid doorta, go'aanka idinkaa iskale. Aranjan dhibka ay wado waa dhib iyaga ku kooban oo xitaa qabiilka ay ka dhasheen ayna shaqo ku lahayn. Odayaal dhaqameedyada sharafta leh ee reerka ay ka soo jeedaan maanta bannaankay ka yihiin, hartigooday dhinac la joogaan, hadday Sool tahay iyo hadday tahay gudaha Garowe. Waxa weeye dadkooday la socdaan. Laakiin kooxdan in ay Hargeysa iyo Jabuuti u shaqaynayaan ogaada. Maanta abaabul baa socday la doonayay in lagu xoojiyo ciidanka jamaahiirta SSC. Markay maqleen ay Garowe duulaan ku soo qaadeen maalin ka hor, waad xasuusataan markay duulaanka qorsheynayeen, qorshe noocan ayaa socday. Maxay u dhibsanayaan dagaalka Sool lagu qaadayo? Maxayse shalay uga soo baxeen aagga gobolka Sool? War Jimcaale Hooley runtaa loo sheego, runtaan idiin sheegaya, si fiican ha loo fahmo. Jimcaale shalay muxuu uga soo baxay aagga? Maanta maxay tahay sababta loogu soo beegayo markii la aadayo Gooja Cadde dagaalka noocan ah? Way muuqataa, yaysan shaki idinka gelin. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Garowe waa nabad, arrintu waa baraare. Isha ku hay page-kan si aan kula socodsiiyo wax alla iyo wixii kusoo kordha warbixinada ugu dambeeya xaaladda Garowe. Nabadgelyo.